Wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa, shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal telefoon uusan noo soo diraan ugu filnayd. Warniyu meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexeey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahay. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan la iska garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan.
Aad baad Umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Fiqi oo u jawaabahaya mucaaradka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Sanbaloolshe oo habeenkii xalay ahaa hadlay, sheegayna in la dili rabay asaga iyo odayaashii beesha Murursade maalinkii dowladdu ay kusoo weerartay guriga Jacfar ee Xasan Cali Khayre uu deganaa. Wuxuu leeyahay hadal ayaa nagu filaan lahaa oon kaga bixi lahayn meesha, laakiin diyaarad xitaa hadduu haysta Xasan Sheekh Maxamuud wuuna rushayn lahaa, wuuna baabiin lahaa. Ninkan Fiqi ayaa u jawaabay. Fiqi oo maanta ciidamada dalka Jabuuti ee waxaa weeye magaalada Beledweyne dabaaldegahayay sanad guuradii 49aad ee Jabuuti xornimada ay qaadatay kasoo wareegtay ayuu Fiqi ka qayb galay. Halkaasuu tegey, meeshaasuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay waa nala dili rabay ayaabaad leedihiin, inaad noolaataan ayaaba nasiib ahayd. Micnuhu in layla dilo ayaa fiicnay. Nimanka wuxuu leeyahay madaxtooyada anigu aan joogay kusoo garaacahayay buu yidhi hoobiyaasha, ee wuxuu yidhi shidaalka, kaydka shidaalka ee dekedda waxa weye daqiiqadaha u jirsaday ee iyagana ku garaacahaya gantaallada, ee hadduu shidaalka uu ku dhaco gantaalku ay guban lah magaalada dhan ay guban lahayd. Waxaa maysa reebanin baasina leeyahay. Marka in laydin dilo ayaa bannaanayde, haddaad nooshihiin baad nasiib joogtaan ayuu taagan yahay Fiqi. Laakiin waxaa iga yaabiyey, wuxuu yidhi madaxtooyada oo anigu aan ku jiro nimanka soo duqeeyey ayuu yidhi. Okay, dee adba waa duqeynaysa ee adigu Fiqiow, adigu hadda waad is ammaantay oo nin fiican baa iska dhigtay. Nimankaa waxaad tidhi madaxtooyadoo anigu aan ku jira nimanka soo duqeeyey ee gantaalada lagu garaacay, ayagana in la dilaad rabtay, adigana waxaad leedahay anaa ka fiicana way dili rabeen. Hadalkaa saas u dhacaya, nimanka anay dili rabay. Raggan way kaa wada fiicnaayeen, jagooyin adig kaa sarreeya wada qabteen, ra-iisul wasaarey soo noqdeen, madaxweyney soo noqdeen, sirdoonka dalkao dhan bay soo noqdeen, waxa weye shaqooyin bay soo qabteen, rag madaxay ahaayeen. Marka xitaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Sanbaloolshaan hadda hadlahaya sirdoonka ahaa, Maha Salaad buu ka horreeyay, aad ogeydeen. Marka meeshan marka waxaa muuqata inaysan jirin wax la dhaho xishmad, inaysan jirin wax la dhaho dowladnimo, inaysan jirin wax la dhaho nidaam, inay wax la dhaho aysan jirin. Ee waxaa weeye in dadku waxaa weeye mas-uuliyiinta ay yihiin aan laysku xishmaynayn, oo koox qowlaysataa ay hadda kursiga ku fadhido, kursigana dadka ay uga faa'iidaysanayso. Fiqi, shalay mucaarad baad ahayd, 1991kii baad geela ku dul qoraysay. Xasan Sheekh Maxamuudkan madaxweynaha waa madaxweyneha ugu taariikhda xumaa, Ee dunida intaan joognay een aragnay intuu soo samaystay boodh, waxa weeye mudaharaadahayay ee ciyaal iyo haween horkacayay ee qaylinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa noogu horreeyey nin Soomaaliya waxaa sameeyay oon indhaha saarnay. Kii asaga ahaa ee bannaan bixayay iyo adigii geela ku qoray 1991-kii ayaa hadda waxaad la yaaban tihiin kuwa idinka soo horjeeda mucaaradka idinku ah. Soomaalida waxay dhahdaa, war ilow dhowaa ma umulba. Shalay baad qayliisee, waxaad ka qaylinaysay kuwana ka qaylyahayaane, maxaad oola yaabanta ood ugu dhaaranaysaa ood ugu hanjabaysaa? Sidoo kale ninka ragga wuxuu samaystaa wax la dhaho weji iyo abaal. Kursigan maanta adigu aad ku fadhido, eed ku guuxaysa, eed ku goodinaysa, eed ku qaylinayso, raggan ku ka horreeyay ku fadhiyeen, wayna kaa dambayn doonaanoo way ku fadhiisan doonaan. Adi marka maxaa xal ku ah hadhow marka adu shacab noqoto, kuwana kuraasaha ay ku fadhiistaan, maxaa xal ku ah? Ilaan raggan sidan baad oola dhaqanaysaa, sidan baad ugu hanjabaysaa, sidan baad waxawey ugu dhaaranaysaa. Hagaag, sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wadan ognahay innaga oo markhaati ka ah inuu wakhtigiisi dhammaaday, kursigana uu xoog ku haysto, fiqigan ag taaganna uu asagana wakhtigiisi dhammaaday, oo waxaa weeye xukuumaddiisii dowladdiisi ay dhacday, meeshana hadda ay xoog ku joogaan iyo awood ciidan ay ku joogaan. Qofkii hadlaana ay leeyihiin waan dilinaa, muxuu u hadli? Sidaa haddii ay tahay, may suurogelisaa waddanku saas muu ku shaqayn doonaa? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiin. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxaa weeye maamul goboleedyadii guuxaya mucaaradkii intaba hadda laba maamul baa soo hadhay, wixii kalena waa laga adkaaday oo ninkan waa la wareegay. Waxaa u dhiman Puntland iyo Jubbaland. Labadaa markuu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo afka dhulka u geliya, haddana uu ku wado weerarkii ugu horreeyey dhinaca Somaliland baa waxa weeye u tafaxaydan oo u aadi, kuwaasoo ayagana sidii u burburin lahaa, u dhexgelin lahaa, falkeeda ayuu gelahayaa. Shaqadaasoo asna ayuu rabaa inuu sameeyo odaygu. Wuxuuna rabaa odaygu inuu kursiga iska sii joogo weligii, qofka ka hor imaadaana uu dilaa kuna uu xidhaa, dadka argagax iyo cabsigelin uu ku rido, dadku ay noqdaan dadaan hadli karin oo gacan kuga bada. Laakiin mataq meeshaad rabtay kuguma samey. Soomaalidu dhahdaaye, dhaqanka Soomaalida naqaanaaye, say sidan u yihiin oo u samrahayaan, hal mara ayay kaa hor imaanayaan. Hadday kaa hor imaadaanna, yaa weylaka halaagaada Xasanow, sida xaqiiqda. Laakiin maanta xiniyaha waxaa la dhahay kuwa adiga kugu yaalla mehe, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Labadan nin iyo saddexa nin ee kaasoo horjeeda hadda qayliya Hawiye mooyeene, shacabkii Hawiye iyo siyaasiyiintii Hawiye iyo deegaanada Hawiye ayaa dhammaan kuu sacabaynaya, ayagoo iska ilaalinaya kursigan intuu odaygan uu dhaafaa oo uu ka tagaa ama mid Daarooda idiin imaada. Nacayb ay u qabaan Daaroodkaas ayay rabaan inay Xasan meesha ugu hayaan oy u difaacaan, shar iyo khayr iyo khalad iyo sax dhammaanna ay ku taageeraan. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu sidan hadda Xasan uu ku wado ma ku socon doonto, waxbaana isbedeli doona, waana suginaa maalinkaa beddelkaas uu imaado. Aad baad umahadsantihi.